Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaan weli ku jirnaa chapter 1, real numbers. Arday, maanta waxaan qaadan doonaa lesson 6, division of rational numbers. Waxaa qaadan doonaa division oo ah qaybinta rational numbers. Arday, cashirka cashiradii ka horeeyay waxaa kusoo baranay rational numbers waxa ay yihiin, qaabka aan ugu muujin karno number line-ka dushiisa, sida aan isugu geyn karno ama u kala jari karno. Sidoo kale cashirkeena ugu dambeeyay ee shanaad waxaan kusoo baranaa, arday, isku dhufashada rational numberska. Hadda waxaanu baran doonaa qaybinta rational numberska. Arday, gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qaybin karo tirooyinka rational numberska, haddii whole number loo qaybiyo ama haddii decimal kale loo qaybiyaba. Marka arday, buugga halkan ayuu ka bilaabayaa. Waxaa lagu dhahay when dividing, marka aanu qaybinayno decimal, marka aan u qaybinayno whole number ama decimal kale marka aan u qaybinayno, had kow maxaa sameynaysaa? If the divisor is a decimal. Divisor horta muxuu yahay marka hore, arday? Tusaalahaan haddii lagu siiyo laba tiro oo ah a divided by b, haddii kan lagu siiyo a, mar walba wuxuu kuu noqon doonaa dividend. A wuxuu kuu noqon doonaa dividend, waa tirada aan qaybinayno. Divisor na waa tirada aan u qaybinayn. Marka maxaana la dhahay? Marka waxaa lagu dhahay tirada aa u qaybinayso tirada haddii ay tahay decimal, move the decimal point, waxaa rartaa decimal pointiga, in both the dividend, waxaa ka rartaa ee tusaale ahaan tirada koowaad ay haysatid ama sareeyahaaga, and the divisor, hooseeyahana ama tirada qaybinaysa, the same number of places, waxaa ka rartaa places isku tiro ah, to the right, xagga midig usoo rar, so that markaa maxaa dhici doona? The divisor is a whole number, si divisorka uu u noqdo whole number. Waxaa lagu dhahay labo, divide by the whole number, waxaa u qaybisaa markaa kan labaad whole number u qaybi, waa marka divisorkaagu uu yahay decimal. Waxaa u imaanaynaa, arday, example one. Example one waxaa lagu dhahaa, arday, without using a calculator, adoona adeegsanaynin calculator, soo saar jawaabaha soo su-aalahan jawaabahoodii soo saar. Waxaa dhahaynaa marka solution. Maxaa nagala rabaa? Kow, waxaana la weydiiyey 6.32 waxaa u qaybisaa afar. Mar walba waxaa xasuusnaanaysaa pointiga decimalka ah waxa uu noo ahaanayaa booska uu hadda yaalo oo tirada caadiga lagu siiyey lix dhibic, soo maaha? Okay, two places aa ka dambeeya mar walba. Markaa sidiisu ku ahaana pointiga tirada ugu soo horeysa ayaan pointiga gadaasheeda dhigi doonaa. Markaa 6.32 u qaybina afar, maxaa noo soo baxaay? Aa caadi u qorano, afar aa u qaybino. Markaa maxaan sameyneynaa markaa, arday? Kow, mar walba oo wax aa qaybinayno ama isku dhufanayno, waxaan dhahnaa waxaa ignore gareyneynaa, maxay ahayd, tirada meesha kuu taalo, soo maaha? Okay, hal aa kusoo dhufano markaa afar ay inta noo noqon doontaa, soo maaha? Haye, lix afar ka jar markaa maxay noo noqonaysaa? Waxay noo noqon doontaa labo. Saddex soo degso. Hadda waxaa ignore gareyneynaa pointiga meesha noo yaala, point dheh. Maxaa haddana sameyneynaa? 23 hadda soo helna, soo maha? Lix iyo afar aa kala jarna. Sababta hal ugu dhufana maxay ahayd? Maxaa yeele afar waa tirada ugu soo dhow ee lix aa ka jari karna, soo maaha? Halaa kusoo dhufano markaa afar, lix afar ka jar waa labo. Saddexda halkaan ii taalo waxaa soo dejiyey oo halkaanaa keensaday 23. Waxaa raadinaa marka tiro marka afar lagu dhufto iigu soo dhow ama la eg 23. Wax marka afar lagu dhufto 23 la eg ma helaa? Maya. Waxaa heli karaa tiro usoo dhow. Maxaa tirada usoo dhow? Shan afar ku dhufo maxay ku siinaysaa? Waa 20, soo maaha? Afar waxaa ku dhufanaynaa marka shan. Shan afar ku dhufo waxay noo noqon doontaa 20. Aa ka jarna marka. Marka aa ka jarna maxaa dhacaya, arday?
23 markaa 20 ka jirtid, maxaa noo soo hari doono? Waxaa noo soo hari doono saddex. Saddex maxaa soo degsanaynaa marka? Labadaa inta noo taalay ayaan soo dejisanaynaa. Waxaa dhahaynaa 32. Sababta maxay tahay? Maxaa 23 iyo 20-aa kala jarnay, waxaa noo soo baxay saddex. Labadii kor noo taalaa soo dejinay, waa 32. Waxaa raadinaa marka tiro marka lagu dhufto afar 32 ay siinayso. Waa helaynaa, soo maaha? Maxaa ku dhufsanaynaa? Sideed. Sideed afar ku dhuf, maxay kuu noqonaysaa? 32. Markaa 32 32 ka jirta, maxaa kuu soo hari doona? Zero ayaa kuu soo bixi doona. Marka waxaa dhahaynaa 6.32 oo loo qeybiyey afar maxayna siisay? Waxay la eg tahaa dhahaynaa 1.58. Waxaa filaa marka arday inaa fahamteen kaas. Qaybta labaad waxaa waaye 4.2 waxaa u qaybinaynaa sideed. Arday, buuggiina marka aad fiirsaan meesha qaybinta markuu caadi u qoraayo, wuxuu sameynaa uu qalday meesha, afar u ka dhigay. Marka waxaa dhahaynaa afar maaha, meesha waa sideed. Meeshuu afar ku qoray waa sideed. Sidee u qaybinaynaa marka? Waxaa dhahaynaa 4.2 aa meesheed keensano. Booskaana buug wuxuu ku qoray afar, meesha waxaa ku qoraysaa sideed. Maxaa yeele annaga waxaana la dhahay 4.2 waxaa u qaybisaa sideed. Maxaa sameyneynaa marka arday? Waxaa rabnaa inaan soo saarano, maxay ahayto, tirada qaybin karta, soo maaha? Okay, waxaa dhahaynaa tiro marka sideed lagu dhufto, tirada mar walba kan waa ignore gareyneynaa. Waxaa dhahnaa pointiga mar walbo decimal pointigan waa ignore gareyneynaa. Marka maxaa sameyneynaa? Wax marka lagu dhufto sideed 42 kusoo dhow maxay noqonayaan? Waa shan, soo maaha ardaye? Maxaa dhahaynaa? Shan sideed ku dhufo maxayna siinaysaa? Waxayna siinaysaa 40. Laakiin hadda waxaa nagala rabaa in aan raadino. Waxaa raadinaynaa, soo maaha arday, tiro marka lagu dhufto sideed 42 kalena siin karta, soo maaha? Marka waxaa dhahaynaa horta zero point qorano. Sababta maxay tahay? Meeshaana buuxsanaynaa placeskan. Okay, waxaa dhahaynaa marka tiro marka lagu dhufto sideed 42 wax ku dhow soo saari karta maxay tahay? Waa ignore gareynaynaa hadhan pointiga. Haye, shan ku dhufo sideed. Markaa shan sideed ku dhufo maxay noo noqonaysaa? Waa 40, soo maaha? Afartankeeniyaa qoranaynaa. 42 waxaa ka jirtaa markaa 40, waxaa noo soo bixi doono labo. Maxaa sameyneynaa markaa arday? Waxaa sameyneynaa, waxaa soo dejisanaynaa markaa hal eber oo qaybtaan ah aan soo dejin doonaa. Waxay noo noqonay 20. Waxaa raadineynaa tiro marka lagu dhufto sideed noo dhaweyn karta 20 maxay tahay? Waa 16, soo maha? Tirada ugu soo dhow. Maxaa ku dhufsanaynaa marka? Labo. Laba sideed kusoo dhufo maxay noqonaysaa? 16. 16 qoro, kala jar. 20 markaa 16 ka jarna, maxaa noo soo bixi doona? Afar. Ebirtii hore aa haysata soo deji, waxay noqonaysaa 40. Tana haddana marka la soo dejiyey ka. Marka arday, maxaa sameyneynaa haddana? Waxaa raadinaynaa tiro marka sideed lagu dhufto 40na siinayso. Waa haysanaa. Waxaan dhahaynaa shan sideed ku dhufo. Shan sideed ku dhufo maxayna siinaysaa? 40. 40 ka jar waa eber. Markaa raadigeena wuxuu noqonaa ama remainderkeena wuxuu noqonaa zero. Meesha waxaa noogu soo baxay in 4.2 loo qeybiyey sideed inuu noqonayo 0.525. Buuggiina ardayga wuxuu qoraa meesha uu ka qaldan yahay oo wuxuu qoraa markii 4.2 loo qeybiyo afar, meesha afar ku taalayna oo meeshaan oo kale ayuu afar ku qortay. Meesha waxaa ka dhigaysaan sideed, maxaa yeele su-aashana la weydiiyey taasay ahayd. Waxaa noo soo haray su-aasha saddexaad oo ah 4.85 loo qeybiyey 0.005. Markaa intaas haysano, waxaa 0.0005. Maxaa sameyneynaa marka si tirooyinka aan isku qaybino? Waxaa rabnaa anaga mar walba inuu midkood whole number noo noqdo, soo maaha? Tirada dambe whole number aa ka dhigaynaa. See uga dhigaynaa marka? Waxaa kaloo nala dhahay tiro kasta qayb walba intii aa ku dhufatay aa dhinaca kalena ku dhufanaysaa. Okay, waxaa sameyneynaa marka kow waxaa soo qaadanaynaa 4.85. Sidoo kale waxaa dhahaynaa waxaa u qaybin doonaa, soo maaha, 0.0005. Waxaa rabaa 0.0005 inaan ka dhigo whole number si aan ugu qaybiyo. Maxaa ku dhufanaa marka? Waxaa si aan usoo raro marka pointigan oo kow, labo, saddex, afar aa banaanka geeyay, pointiga waxay ugu qaadanaysaa inaan ku dhufto, soo maaha, 10,000. Waa afar zero. Marka afartaas zero dhanka midig markaa u socono, afar point, afar position banaanka u aadaa, soo maaha? Marka waxaa meesha igu soo hari doono shan, halka 4.85, maadaama inta aa ku dhuftay 10,000, intan waxaa ku dhufan doonaa 10,000. Maxay noo noqonaysaa marka 4.85 marka aa ku dhufto 10,000? Maxay noqonaysaa? Pointigan wuu soo bixi doonaa. Kadib waxaa iisoo haraya laba eber, soo maaha? Waa raacsiisana. Waxaa dhahaa 48,500. Buugga afarta uu meesha ah comment gelina waa 48,500. Waxaa u qaybinaynaa shan. Marka 48,500, 48,500 aa u qaybisid shan, waxaa kuusoo bixi doona 9,700, 9,700. Kaas waa mid. Mida kale waxay tahay qaabka caadigeeda ee aa sameyneyn inaan dhahno, tusaale ahaan sidaan oo kale, waxaa dhahaynaa 4.850 waxaa u qaybisaa shan. Maxaa dhahaynaa markaa? Markaa intaa qorano oo shan aan ka dhigno, see u qaybinaynaa marka? Waxaa dhahaynaa tiro marka aan ku dhufano shanna siin karta ama u dhow 48 maxay tahay? Maxaa yeele pointiga mar walba waa ignore gareyneynaa. Waxaa dhahaynaa marka sagaal ayaa ugu soo dhow, soo maha? Okay, sagaal shan ku dhufo maxay noo noqonaysaa? 45. 48 waxaa ka jartaa 45 ka jar, saddexaa noo soo haray, soo maaha? Shanteenii soo degso. Waxaa dhahaynaa marka wax marka aan ku dhufano shan 35 ma siin kara ma jiraan ama u dhow? Haa, way jirtaa. Waxaa waaye toddobo. Toddoba shan ku dhufo marka maxay noo noqonaysaa? Waa 35. Kala jar, waxay noqonaysaa eber. Eberti kala soo degso. Maxaan sameyneynaa markaa? Waa ku darsanaynaa markaa. Waxaa noo soo hari doono halkaas eber. Qaabkaas ayay noogu dhammaan doontaa. Marka mar walba waxaa dhahaynaa 4.85 haddaa u qaybino 0.0005, waxaan sameyneynaa marka hore whole number aan ka dhigno. Maxay markaa whole number u bedelno tiradan dambe? Maxaan sameyneynaa marka? Saanaa u bedelnay, meel walba waxaa ku dhuftay 10,000. 4.85 ahayd halkan waxaa ku dhuftay 10,000, halka kale 0.005 kan waxaa ku dhufanay 10,000. Qaabkaasaa marka mar walba u sameyneysiin, arday. Marka arday, waxaan dhahaynaa when dividing, marka aan qaybinayno qaybta soo aragnay, tiro caadi ah ama decimal haddaa u qaybinayno ama whole number, qaabkee u sameynayna soo aragnay. Waxaa lagu dhaha marka hadda markaa qaybinaysid decimal by multiple of 10, dhufsano tobana markaa u qaybinaysid, tusaale ahaan 10, 50, 100, 1000, 2000, maxaa sameynay? Kow, divide by the non-zero digits, kuwaas qaybi. Labo, move the decimal point one place to the left. Waxaa sameysaa, waxaa u rartaa cagsigii waxaa waaye ku dhufashada dhanka bidixeed hal point uga rar, to each zero in the divisor. Maxaan sameyneynaa marka? Kan aan ku aragno, waxaana la dhahay example 3 without using a calculator, adoo isticmaalaynin calculator kan samee. 5.2, 52.1 waxaa u qaybisaa 10. Maxaan sameyneynaa marka? Waxaa dhahayna kan koowaad waxaana la siiyey 52.1, waxaa u qaybisaa 10. Inta fiiri, waa hal zero, soo maaha? Maxaana la dhahay xaggee u rareynaa? Waxaa u rareynaa dhanka kale, soo maaha? Hal xaba waxaa u rareynaa dhanka bidixda. Marka wuxuu noo noqon doonaa 5.21. Qaabkaas kale u sameyneynaa, arday. Kan ku xiga maxaa sameyneynaa marka? Waa la mid asigana. Waxaa dhahaynaa haddaa haysato 8.53 loo qeybiyey 100, fiir meeqa decimal place, meeqa zero haysanaa? Laba zero. Xagee u raraynaa marka pointiga? Kow, 0.8 uu noqon lahaa, soo maaha?
Laakiin weli waa sii wadaysaa, maxaa yeele laba position dhinaca kale inaa geyn nagala rabaa. Marka wuxuu noo noqon doonaa 0.0853. Qaabkaas kale ayaan arday u sameyneynaa. Mar walbo waxaa u rareynaa dhanka kale. Marka waxaana la dhahay haddana 4.8 waxaa u qaybisaa ee 40. Waa kala qaadaynaa. Marka arday, waxaa marka hore qaybinaynaa, waxaan dhahaynaa kan labaadna, kan labaad waa kan saddexaad. Waxaan dhahaynaa 4.8 haddaa u qaybino 40. Waxaa dhahaynaa 4.8 waxaa u qaybinaynaa 40. Xagee ka imaado? Waa multipleska four iyo 10, soo maaha? Waxaa dhahaynaa waxaa loo qaybinaa afar. Maxaa sii dhahaynaa markaa? Loo qaybiyey 10. 4.8 markaa u qaybino, marka afar markaa u qaybino, maxay noqonaysaa? Waxay noo noqon doontaa 1.2 loo qaybiyey 10. Decimal placekaaga fiiri, halkaa urar. Muxuu noo noqon doonaa meesha marka? Waxay noo noqon doontaa 0.12. Waxay noo noqonaysaa 0.12. Marka arday, 4.8 markaa u qaybinaa 40, waxaa noo soo baxay 0.12. Mar walbo markaa multiples of ten aa u qaybinaysid, hal zero haddaa haysato, dhanka bidix pointigu, decimal pointigu urar hal unit. Mar kale haddii laba eber aa haysatid, dhanka kale urar laba place dhinaca oo bidixdaa urar. 40-aa hadda haysanaa, waa waxay noo noqonaysaa marka 40 waa kala qaadnay, maxaa yeele 40 waxay ka imaada asal ahaan afar lagu dhiftay 10, soo maaha? Marka arday, qaabkaas ayaad u xalinaysaan insha Allah. Waxaan soo gaarnay marka arday gabagabadii cashirkeena. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,